Ha is odhan cidu kuma arkaysee meelahan si fiican u buuxso, ha is odhan. Waa dhinaca maaliyadda. Dhinaca shaqada iyo shaqasiinta, wasiirka laga bilaabo, wasaaradaha laga bilaabo, maxaa la yidhahda, iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta oo xilalka haya laga bilaabo, ayadana page kale uu ku leedahay. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeey, adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso, in adeerkaa wax sii, in abtigaa wax sii, in hooyadaa wax sii. Ayadana taasna waa qaateen. Waxaan rabaa wasiirow, adigoo aad u mahadsan, adiga wasaaraddaada aad ka soo shaqayseen, aadna og tahay xukuumaddan Dan Qaran musuqmaasuqa heerka ka taagan tahay. Ilaahay idinkiis, Allah idin garab galo, nagu najiheeyo oo noo horseeda. Annaguna baalashiinni baan nahay, waa idinla qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Maanta waa maalin aad iyo aad u farxad badan, maxaa yeelay waxaa loo fadhiyaa oo wasaaradda cadaaladda ay noo soo qabanqaabisay ama ay isu soo dhabarjebisay barnaamij aad iyo aad u weyn oo ah la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo howlwadeennadiisa kala gedisan ee isu soo dhabarjebiyey howshan aadka aadka baaxadda u leh ee muhiimaddana u leh ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna xukuumadda haatan shaqada hayse ee Dan Qaran. Aad iyo aad baad wasiirow adiga iyo wasaaraddaada iyo howlwadeennadaada u mahadsantihiin. Ereyga musuq maasuq oo mas-uuliyiintii ugu horreysay aad uga hadleen waa erey aad iyo aad u xun, ku dhawaaqadiisana waa xun tahay, isticmaalkiisana waa ka daran tahay. Diinta islaamkana kuma fiicno, oo diinta islaamka waad og tihiin musuq maasuqa iyo waxa isdabamarinta heerka ay ka gaarsiisan tahay waad og tihiin, dowladnimada iyo qaabka ay ka gaarsiisan tahay waad og tihiin. Marka mahaddaas Ilaahay ka sokow, wasiirow, adiga iyo wasaaraddaada ayaa iska leh. Waxaan rabaa marka xukuumaddan Dan Qaran oo uu hogaaminayo Ra-iisul Wasaare Xamse, kow iyo laba iyo saddex markii amniga laga soo tago, waxyaalaha ay isu dhabarjebisay ama xoogga ay saartay waa la dagaalanka musuq maasuqa waay. Waxaan idinkugu bishaaraynaynaa raggiinnan howlwadannada iyo gabdhihiinnan quruxda badan meesha fadhiya ee meesha muxuu ahaa hawshan muxuu ahaa seminaarka ku jiro iyo inta naga fiirsanayso warbaahinta, in ay xukuumadda ka go'on tahay oo ra-iisul wasaaraha hoosta ka xariiqay musuq maasuq dambe inta la yareen kara in la yareeyo. Musuq maasuqa sidiisuba wuxuu galaa meelo badan. Waxaa ka mid ah wuxuu gelayaa xaqa muwaadinku u leeyahay inuu shaqo raadsado. Taas ayada ah macnaheedu waxaa weeye, haddii la yidhaahdo waxaa la soo dhejinayaa shaqaa la soo dhejinayaa wasaarad hebel, waxaa ka bannaan boos hebel iyo boos hebel iyo boos hebel, qofka Soomaaliga ah niyaddiisa ma gelayso inuu helayo isagoo haysto shahaadooyinka loogu talagalay. Maxaa yeelay wuxuu tuhumahayaa ama niyadda uga jirto nin xildhibaan wado ama wasiir wado ama wejigarasho ah ayaa booskaas la siin doonaabaa yaa niyaddiisa gelayso. Marka qaar waxaa jira ayagooba haysta hataa aan isku mashquulinayno, dhahayo alla ileh ma iska ma doonanayo ama ma muxuu ahaa ma codsanayo. Arrintaas si loogu dagaalamo, ra-iisul wasaaraha wuxuu ballan qaaday oo golaha wasiirada horteed uu ka ballan qaaday, laga bilaabo maalintii u dambaysay oo uu nala hadlahayey, wax walbo oo shaqo ah oo la raadsanayo oo aan kursi siyaasadeed ka ahayn imtixaan in loo galayo. Taas ayadaa marka muwaadinka Soomaaliyeed hadduu imtixaan u galo uuna ku kalsoon yahay inuu helayo waxbarashadaas iyo heer ku gaarsiisan yahu ku heli doonaa insha Allahu tacaala. Dowladdana waa ballan qaaday arrintaas. Meeshaas waxaa ku harayo ayaa taqaanaa, waxaa imaanahayo maxaa taqaanaa halkaas taas noo dhiga. Waxay gelaysaa oo kaleeto marka tii muwaadinka iyo shaqadiisii aan ka hadalnay, musuq maasuq waxaa kaloo uu gelayaa dhaqaaluhuu gelayaa, wax isdabamarintuu gelayaa, maxaa la yidhaahdaa, waxay mataqaanaa aan la sheegi karin dhan buu gelayaa. Ayadana xukuumadda uu hogaaminayo Doctor Xamse, madaxweynahan uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waad og tihiin go'aankay qaadatay oo ahaa ayadoo wasaaradda cadaaladda iyo laamaheeda, maxaa la yidhaahdaa, cadaaladda iyo maxkamadaheeda amar lagu siiyey ama muxuu ahaa la faray in ay qofkii lagu qabto musuq maasuq ha ahaado ama wax alla wixii muxuu ahaa cadaalad darro lagu qabto in la soo istaajiyo meesha la yidhaahdo Markii lagu qaadahayo, muxuu ahaa, sharciga lagu qaadahayo, in leef laga dhigo oo la fiirsado oo si toos ah ay u arkaan dadweynaha Soomaaliyeed oo looga dhargo, maxaa la yidhaahdaa, ninkaas musuq maasuqa sameeyey ama cadaalad darrada sameeyey in uu, maxaa la yidhahdaa, hawshaas ay waxaysato. Inahaas markii isu dhabarjabiyey, wasaaradda ku shuqul lahayd waa wasaaraddan noo soo bandhigtay maanta istiraatiijiyadan aadkii aadka qaaliga u ah uu noo aqrinahayey khabiirkii aad arkayseen uu noo aqrinahayey, weli asagoon ka dhargin waqtiga, maxaa la yidhahda, uu aad ugu gabtay. Haddii arrimahaas jiraan, ka wasaarad ahaan annaga amni maxaa nagaga gudboon? Laamaha amniga sida booliska, gaar ahaan CID da, Interbolka, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka iyo hay-adaha amniga kulligood waxay diyaar u yihiin, wasiirow, inay idinla shaqeeyaan oo wasaaradda cadaaladda ay shaqeeyaan. Mana kala maarmaan cadaaladdii amniga, ma kala maarmaan. Waa laba gacmood, midig iyo bidix, oo wixii la qaadahayey isla qaadahayo, kor u wada qaadahayo. Waayo ballanqaadkaas horena waa u qabeen, haddana waa arkahayaan. Wasaaradda cadaaladda iyo musuq maasuq la dagaalankeeda, insha Allahu, laamaha amnigana way kala shaqayn doonaan ilaah idinkiis. Waxaan rabaa inaan dadweynaha Soomaalida u sheego oo wakiilka intiina hadda fadhida halkaan iyo inta kaleeto oo warbaahinta naga daawan doonto, musuq maasuq markii laga hadlahayo, abwaanadii Soomaaliyeed horey uga hadleen. Maxay yidhaahdeen? Qofka muwaadinka oo meel loo dhiibo ama kursi loo dhiibo si uu musuq maasuq u isticmaalin, waxbay ka yidhaahdeen. Waxay yidhaahdeen: howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqee iyo adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidinku ma arkaysee afka buuxso. Waa dhinaca maaliyadda, dhinaca maaliyadda waa markaas. Ha is odhan cidinku ma arkaysee meelahan si fiican u buuxso, ha is odhan. Waa dhinaca maaliyadda. Dhinaca shaqada iyo shaqasiinta, wasiirka laga bilaabo, wasaaradaha laga bilaabo, maxaa la yidhahda, iyo dhammaan dadka mas-uuliyiinta oo xilalka haya laga bilaabo, ayadana beej kale uu ku leedahay. Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeey, adeega lagaa dhigo, ha is odhan cidi kuma arkaysee qalin ku aarso. In adeerkaa wax sii, in abtigaa wax sii, in hooyadaa wax sii. Ayadana taasna waa qaateen. Waxaan rabaa, wasiirow, adigoo aad u mahadsan, adiga wasaaraddaada aad ka soo shaqayseen, aadna og tahay xukuumaddan dan qaran musuqmaasuqa heerka ka taagan tahay. Ilaahay idinkiis, Allah idin garab galo, nagu najiheeyo oo noo horseeda. Annaguna baalashiinni baan nahay, waa idinla qabanaynaa Ilaahay idinkiis. Musuq maasuq hadduu dhammaadana, siduu sheegaya wasiirkii qorsheynta iyo wasiirada kale ugu horreeyo, Xirsi iyo lahaa, maxaa la yidhahdaa, iyo Xaange iyo rag lahaa ee ka hadleen, waxaana aamini doona hadduu musuq maasuq yaraado ama uu dhammaado, caalamka waan aaminahayaa, maalgashigaana aaminahayo, horumarintaana aaminayso. Hadda waxbaa noo bilowday oo maraakiibtii wax noo qodi lahayd waa yimaadeen. Kuwa kale waa imaan doonaa marka, kuwa macdanta bixin doona imaan doono, kuwa kalluunka qaadanaya imaan doono, kuwa dhismaha imaan doono, adduunka o dhan baa imaan doono. Meelihii kaleeto oo tartan ka socdayna hadda xoogaa waxaad u malaysaa inay taanada ka amni badan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.